Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, iskuduwaha gobolka, injineerada iyo howlwadeennada halkan ku sugan, baada saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta fili maayo inaanu hadal badan halkan uga baahan nahay. Keliya waxa weeye inaanu caddayno sababaaynu halkan u nimi oo ah fulinta qorshe magaaleedka magaalada Boorame wejigiisii koowaad, oo ah inaynu sugno xogta magaalada Boorame oo dhinacyo badan taabanaysa, hadday tahay waddooyinka, adeegyada bulshada guud ahaantood iyo tirada dadka, guryaha iyo dhammaan wixii xog magaalo looga rabay inaynu sugnaa. Cidda hawshaa fulinaysaa waa howlwadeennada iyo injineerada aqoonyahanada halkan ku sugan. Waxaa laydinka doonayaa muddo 21 maalmooda inaad shaqadaas si wanaagsan ugu dhammaystirtaan. Shaqo laba qodob bay ku maxaan ku horumartaa: wakhtiga inaynu ilaalinno oo wakhtigu noqdo mid aynaan khasaarin, iyo shaqo kastoon qabanayna inaynu qoraal u beddelno. Annagu diyaar baanu nahay. Mashruucana waxaan ka dhignay mashruuc qaybo badan oo mashruuceed leh. Waxaa halka nala socda madaxii mashruuca, waxaa nala socda qaybtii isgaadhsiinta, waxaa nala socota qaybtii wacyigelinta bulshada, waxaa nala socda howlwadeennadii hawsha fulinayo idinkaa. Idinkuna intaad u kala baxayseen waa laydin sheegay. Waxaan jeclahay hawshan oo aqoontiinniya oo xirfaddiinniya oo tii aad barateen ah oo aan laydinka warwaraynin inaad si wanaagsan oo daacadnimada u fulisaan. Qolyaha dabagalka mashruucu waxay samayn doonaan inaad idinku kantaroolaan wakhtiga. Wakhtigu aad buu qaali noogu la shaqaynayo. Maanta iyo berri waxaa idiin socon doona tababar isfahan iyo ibafur iyo isbarasho ah. Kadibna shaqadaynu gudageli doonaa. Waxaana laydinka doonayaa maalinta shaqadu dhammaato project documentiga fayskiisa koowaadna inuu diyaar noqdo oynu Boorama kala tagno innagoo haysanna wax kastoo aynu u baahnayn. Waxaynu ognahay wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ee mashruucan wuxuu u baahan yahay xogta halkan ka soo baxda ayaa la doonayaa in loo rogo howlfulin. Howlfulintii innagoo wadanna oo og inta howlfulinaynu ka qabanayno gobolka, waxaynu qabanayno, gaadiidkaynu u baahan nahay, farsamayaqaanada aynu u baahan nahay, shaqaalaha aynu u baahan nahay, tirada dadka ama guud ahaan xogta magaalada Boorama innagoo haysan in magaalada ka tagnaa la doonayaa. Xogta ma doonayno inaan guryaha dhexdooda ku qorno, waxaanu doonaynaa inaan ku qorno fiilka innagoo joogna haddii Ilaahay idhaahdo. Wakhtiguna wuu xadidan yahay. Inaad dadaashaan aad baan idinku adkaynayaa, inaad wakhtiga ka taxadirtaan, aad u ilaalisaan, wakhtigaasu noqdo wakhti aynu ka faa'iidayno, mashruucaasna uu noqdo mashruuc guulaysta, innagoo ku fulinayna waayo aragnimada aynu ka hellay mashaariicdii hore ee qorshe magaaleedyada aynu soo fulinay, kana inuu noqdo mid kaga duwan dhinaca documentationka oo ah waxa hadha mashruuc fulintiisa, waxa ka hadha waxa wixii la qoro. Marka waxaan idinku dardaarayaa tallaabo kastoo aynu qaadna inay qoraal yeelato, tallaabo kastoo aynu qaadna inay raandhiiskeedu noqdo waxaanu reebno, si ay nooga faa'iidaystaan daayarta dambe, mashruucanna uu yeesho raadraac wanaagsan, hadday tahay dhinac dhaqaale, dhinac howlfulineed iyo dhinac guuleedba, inuu noqdo mid raandhiis wanaagsan leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tababarkan koobanna wuu inoo furan yahay. Sida ay sheegeen raggii ugu horreeyena, mashruucu wuxuu yeelan doonaa daahfur guud, wasiirka wasaaraddu soo abaabulo, isaguu xadhigga inooga jaro, madaxda qaranka aynu ku casuunno. Laakiin tani waxa weeye uun inaynu si kooban u wadanno hawsheenna shaqo oo inoo qorshaysnayd, qorshe sannadeedka ku jirtay, qorsheenna toddobaadka ku jirta, strategy balaankeenna ku jirta. Taasaynu fulinaynaa. Dabaaldegeeda iyo fantasiyaheeda iyo daafurkeeduna waa inoo dambayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.